Wararkii ugu dambeeyay qaar ka mid ah siyaasiyiintii ugu muhiimsanaa xisbiga Wadani oo ku dhawaaqay in gebi ahaanba ay isaga baxeen xisbigaas. Xogtii ugu dambeysay siyaasiyiinta qaarkood oo ku dhawaaqaya go'aano xasaasi ah xilli kulamadii ugu xoogganaa ay ka soconayaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Kadib kulamadii ka dhacay magaalada Hargeysa una dhexeeyay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha Habar Abal iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta beeshaas, go'aano xasaasiya oo kasoo baxay maanta. Haddaba muxuu yahay ujeedka siyaasiyiintan, maxayse qorsheynayaan? Xogo guud oo ku saabsan ayaanu goortan idiin soo gudbinaynaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinayaa xog culus oo laga helay kulan gaar ah oo ay yeesheen siyaasiga Maxamuud Xaashi iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Haddaba maxay ka wada hadleen, maxayse diiradda ku saareen kulankooda? Xogo guud oo ku saabsan ayaanu sidoo kale idiin soo gudbinaynaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinayaa xog culus oo laga helay Madaxweyne Biixi oo mar kale kulan gaara la qaatay qaar ka mid ah xubnaha maxkamadda sare ee Somaliland xilli uu kala hadlay tallaabada la qaadayo. Haddaba Madaxweyne Biixi muxuu u sheegay guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xubnihii kale ee la socday ee maanta uu ku qaabilay qasriga madaxtooyada Somaliland ee magaalada Hargeysa? Qodobadaasi qodobo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa. Marka hore aynu ku bilowno. Siyaasiyiintii ugu muhiimsanaa ee ka mid ahaa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay in gebi ahaanba ay ka baxeen xisbigaas kadib markii ay shaaciyeen in ay la kulmeen cadaalad daro iyo iska dabawareeg oo ay kala kulmeen guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xasan. Xisbigii mucaaradka ahaa ee haatan noqday xisbiga muxaafidka ah ee la wareegaya talada guud ee Somaliland ayaa waxaa siyaasiyiintu ay ku eedeeyeen in durba uu bilaabay in qaar ka mid ah siyaasiyiinta xilalka laga xayuubiyo. Si gaara waxaa loo beegsanayaa siyaasiyiinta kasoo jeeda beesha Habar Abal, maadaama beeshaasi uu kasoo jeedo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Siyaasiga ugu muhiimsan ee haatan isaga holeelay xisbiga Wadani ayaa waxaa la sheegay inuu si gaara kasoo jeedo beesha Subeer Abal oo markaasi uu kasoo jeedo Madaxweyne Biixi, islamarkaana ay isku jufo hoose yihiin. Waxa uu si cad u sheegay inuu kulan gaara la qaatay guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xasan, kaasi oo kala hadlay in saameynta beeshaasi ay ku leedahay siyaasadda Somaliland in ay sare u kacday muddooyinkii u dambeeyay, loona baahan yahay in xilal muhiima Madaxweyne Ciro uu siiyo beeshaasi. Laakiin waxaa is-hortaag ku sameeyey guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xasan, kaas oo u sheegay siyaasigan in arrintaasi marnabo aysan suuragal ahayn. Waxa uu sheegay beelaha sida gaarka xukuumaddan u leh inay kala yihiin beesha Garxajis iyo beesha Habar Jeclo oo isaga uu kasoo jeedo, halka beesha Garxajisna uu kasoo jeedo madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Siyaasiyiintan ee kasoo jeeda beesha Habar Abal ayaa intaasi dabadeed waxa ay si rasmi ah ugu dhawaaqeen in xisbigaasi ay isaga huleeleen, islamarkaana ay si weyn ugu biirayaan xisbiyada kale ee kasoo horjeeda xisbiga Wadani, islamarkaana qaadaya tallaabooyino xasaasiya. Iyada oo saacadihii u dambeeyey ay si weyn usii kaceen wararka ku saabsan in dhaliilo waaweyn loo jeedinayo durbo xisbiga Wadani ee uu hogaamiyo guddoomiye Xirsi Cali Xasan iyo Madaxweyne Cire ee dhowaan la doortay, ayaa waxa ay ka dhigan tahay in saacadihii u dambeeyaba si weyn loo hadalhayay, islamarkaana hadalhayntu ay ku wajahnayd tallaabooyinada kala duwan ee xisbigaasi ay qaadayaan iyo go'aanada halkaasi looga dhawaaqayo. Arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in marba marka ka dambeysa ay sii xoogeysanayaan shakiga laga qabo siyaasiyiintan, go'aanada la qaadanayo iyo guud ahaanba tallaabooyinada kala duwan ee ay dhinacyadu ku dhawaaqayaan. Sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xasan ayaa la sheegay in aan la tusi karin siyaasiyiinta kasoo jeeda beesha uu kasoo jeedo Madaxweyne Biixi. Si gaar ah ayuu u beegsadaa, waxaana la sheegay in qaarkood uu horay xisbiga uga cayriyay, halka kuwa kalena uu haatan si rasmi ah ugu sheegay in gebi ahaanba xisbigaasi ay isaga huleelaan. Guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xasan ayaa la sheegay in guud ahaanba xilalkii ugu muhiimsanaa ee xisbigaasi uu ka qaadayo siyaasiyiinta beeshan oo iyagu markii hore saameyntooda ay muuqatay, hase yeeshee markii dambe si weyn beegsi xoogan kala kulmayay marka loo eego guud ahaanba ee tallaabooyinada kala duwan ee la qaadayo. Arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in marba marka ka dambeysa ay sii xoogeysanayaan go'aanada kala duwan ee ay dhinacyadu qaadayaan iyo tallaabooyinadii ugu dambeeyey ee marba marka ka dambeysa Halkaasi lagu soo bandhigayay. Marka guud ahaan la eego, waxa ay tallaabadaasi muujinaysaa in muddooyinkii u dambeeyaba qorshayaal xoogan halkaasi lagu diyaarinayay, waxaana durba siyaasiyiintii ugu muhiimsaneyd ay isaga holeelayaan xisbiga Wadani, kuwaas oo iyana dhisanaya difaacay ugu adkaa oo ay kaga hortagayaan. Marka guud ahaan la eego arrintaasi, waxa ay muujinaysaa in meesha laga saarayo xaaladihii u dambeeyey ee ay dhinacyadu soo bandhigayeen, islamarkaana lasoo gabagabeynayo qorshe kasta oo halkaasi lagu muujinayay. Waxaana siyaasiyiinta qaarkood ay si weyn uga cabanayaan inta badanba madaxda ugu sareysa ee xisbiga, si gaara guddoomiyaha xisbiga oo isagu la sheegay in uu si gaara u beegsanayo beeshaas, islamarkaana uu qaadayay tallaabooyino kala duwan oo uga sii daraya xaaladaha halkaasi ka jira iyo go-aanadii ugu dambeeyey ee ay dhinacyadu marba marka ka dambeysa halkaasi ay go-aano ku gaarayeen. Guud ahaan marka la eego siyaasadan ee isbeddelka ku yimid ayaa waxay u muuqanaysaa in xisbiga Wadani haatan uu la kulmayo dhaliilihii iyo eedihii ugu kululaa abid, kadib markii xisbigan loo jeedinayo dhaliilo kulul oo ku wajahan in xisbiga durbo uu bilaabay qaadidda tallaabooyino kala duwan oo wax u dhimaya xiisada ka taagan deegaanada Somaliland. Waxaa kolkii hore lagu eedeynaya wada shaqeynta dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti, hase yeeshee haatan waxaa soo ifaxday kala irdheynta, kala geynta shacabka Somaliland iyo in qaab beeleed loo adeegsado xilalka qaarkood, iyada oo tallaabadaasi markii hore ay ka fogeyd siyaasadda Somaliland. Somaliland oo haatan qaaday wadadii dimuqraadiyadda, kala dambeynta iyo horumarka cusub ee haatan la hiigsanayo, ayay ku sheegeen siyaasiyiintu in xisbiga Wadani durba ay bilaabeen arrintaas. Waxaana si weyn indhaha loogu hayaa tallaabada ay qaadayaan siyaasiyiinta xisbigaas iyo xukuumadda dhowaan uu soo dhisayo madaxweynaha la doortay marka 13-ka bisha Diseembar xilka si rasmiya loogu wareejiyo. Iyada oo ay jiraan kulamo kale oo dhacay maalintii shalay una dhexeeyay odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Awal, ayaa haddana waxaa si weyn loo hadalhayaa waxyaabaha kasoo yeeraya beeshaas iyo guud ahaanba dhaliilaha kala duwan ee haatan ay u jeedinayaan, iyadoo ay jiraan odayaal kale oo beelo kala duwan kasoo jeeda, islamarkaana si weyn uga qaylo dhaamiyey siyaasadda cusub ee uu adeegsanayo guddoomiyaha xisbiga iyo madaxweynaha la doortay ee Somaliland. Ayaa haddana waxaa aada loo hadalhayaa waxyaabaha iska soo dabayeeraya ee marba marka ka dambeysa sida weyn halkaasi uga taagan iyo go-aanadii ugu dambeeyey ee ay dhinacyadu qaadayeen maalmihii lasoo dhaafay. Arrintaas ayaa waxa ay ka dhigan tahay in marba marka ka dambeysa ay si weyn halkaasi ee uga sii xoogeysanayaan. Waa hagaag, barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa ee nabadgelyo.